Telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa booqasho ku tegay deegaanada koonfurta magaalada Ceerigaabo sida Goof, Durdur, Ragcade iyo Dhabandhige iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana dhammaanba dadka deegaanadaasi ka hadleen baahiyaha iyo dhibaatooyinka haysta sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xaalufinta deegaanka oo faraba-an lagu hayo dhammaanba dhirtii kala duwaneyd ee deegaanadaasi ka bixi jirtay. Waxayna sheegeen shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ee aanu la kulanay in dhuxusha laga shido halkaasi loo raro dhinacaas iyo maamulka Puntland. Waxayna baaq u direen xukuumadda iyo ciddii danaynaysa ilaalinta iyo ka hortagga xaalufinta deegaanka ee ka taagan deegaanada koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waxaanu intii aanu ku guda jirnay booqashadan aanu la kulannay goobaha laga shido dhuxusha iyo dadku iyagu ka ganacsada dhuxushaasi. Dadkan deegaanada koonfurta gobolka Sanaag oo iyagu baahiyahooda ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa deegaankan kama dhisna iskuul. Haddii bara saabka iyo noo yimaadeen, wasaaradduba waa noo ballan qaadeen. Deegaanka kama arag wax daaqa qaranka ahina ma iman, wax hay'adaha dee dawliga ah wax ku shaqalaya mid timi ma jirto. Xanaano ma leh, sidii dadweynuhuba idiin sheegaya, waayeelku caafimaad ma leh, biyuhu waa ku dayac. Marka annuna iskuulka geedka hoostiisaanu ku dhignaa iyo taandhadaa ka dhalaydna siisay.
Deegaanka iyo markaanu ka hadlo nabaadguurka iyo dhuxusha ka hadallo, waxa weeyaan dhowr jeer baa halkan tijaabo la sameeyey in howlgal laga fuliyo. Howlgalkii u dambeeyey iyadoo la fuliyey oo gaadiid lagu soo qabtay ayaa wasiiro ka tirsan dowladda tan ayaa ka qaaday ciddii mas-uulkii hawshaa fuliyeyna xilkii kaga qaaday, gaadiidkiina sii daayey. Baabuur xamuulaa qaada, cid danaynaysaana ma jirto, dowlad dan kalina ma jirto. Waxa weeyaan ummaddiina way isku keliysatay. Dee laba reero derisiina waxa weeyaan isqaban maayaan, ma qabto laba qof oo dhuxulo ah oo iska agshidanaya isma qabanayaan, laakiin waxay u baahan tahay dee ciddii ilaalin lahayd dhulka iyo ciddii danaynaysa midna ma hayno annagu.
Shaqalaan baan u kartay. Dabeedna waxay noqotay dee dunida la boobaa ka dhacday, deena la boobto. 30 geed marka laga jaro waddanku, dee hogti kasta 30 geed laga jaro, dee dunidu waddanku dee wuu waxaa dambeynaya dhulka saxara noqotay.
Dhuxusha waxaa la geeyaa Bari iyo Ceergaabo waa la geeyaa.
Dhuxusha adigu waxbaa laga shidshidaa, tahriibtu way soo yargalgashaa. Wax ilaalina annaga dadweynaha iyaga ayaa ilaalina. Waxa weeye ilaalin kale oo ay qabto xagga ma garanaysaa dowladda iyo cid kale ma ay jirto. Waana laga awood batay oo cidda dhuxusha shidaysa iyo cidda tahriibta keenaysa ayaa awoodda iska leh. Waaqayaa meesha waxa way u baahan tahay xagga dowladda in wax la qabto.
Wax dowladda maanu arag, deegaanku iyagaa dhirtooda ilaashan jiray. Haddeer markii dhulkii hoose ay soo faaruqdayna qaar ku dagaalamayaa jira, wax waliba waa jiraan. Waxaanu dhir iyo daaq maanu arag, dowlad kale ma arag wataa.
Kani waxa weeye magaalada Durdur. Deegaanka dhuxusha waa xoog buu ku leedahay, aad iyo aad baa looga shidaa. Dhirtii waa dabargobay ku dhowdahay, in wax laga qabto baanu jecellahay. Waan sidii wax looga qaban kari lahaa waxa weeye iyadoo la iskaashado dawlad iyo shacabba.
Way dhuxushu way horta way timaadaa. Waxaa taa keenta camal la'aanta dadka oo dadka baahiyahooda maaragtay aan kafeynin.
Halka laga shido waxaa loo geeyaa Boosaaso iyo Garowe.
Maalinta dee dan lagu fushanayuunbaa loo yimaadaa oo bajad laga soo qaato dowladda oo la bahalkeeya ila waddada waxba haysane.
Maantaa danta nala ka leeyihin baa naloo yimaadaa, annagana wax dana oo naloo fuliyaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa ugu xun deegaanka oo aad iyo aad u ololaya oo dhowr iyo kumanaan qof ay dhuxul ka shidayso, iyadoo oo loo rarayo xaggaa la yidhaahdo Puntland badan tahay oo maalintii 10 gaari ugu yaraan ka guurto, taasoo dhaqaala burbur badan aad iyo aad noogu haysa. Waxaanu leenahay wixii danaynaya meeshan dee in waxaas nala ka soo gaadho.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay wax ka qabtaan xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanada koonfurta gobolka Sanaag iyo sidoo kale dabargo'a dhirta sii nabaad guuraysa ee deegaanada guud ahaanba gobolka Sanaag. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, koonfurta gobolka Sanaag.